Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xog degdega oo muhiima. Jimcaale Jaamac Takar oo kala hore dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa ugu dambeyn xeradii Ligle ay ku sugnaayeen ciidamadaas ku wareejin doona dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Xog muhiima ayaan idinka wadaa, waana heshiiskii uu ku soo galay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Dhinaca kalena, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidamada booliska, kaas oo weliba heerkii u sarreeyay gaadhay. Bal xogtii u dambeysay iyo halka uu ka bilowday isqabqabsiga iyo dagaalka, heer waxay maraysaa gacan la isula tegi doono. Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dalka Qaahira, gaar ahaan caasimadda Masar. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu tababaraya halkaas ayaa si arxan daran loogu dilay. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee halkaas iyo xerada Ligle ku taala caasimada dowladda Puntland ee Garowe ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Waa xog si toosa nooga soo gaadhaysa halkaas. Bal marka koowaad xog yar oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Taliya Jimcaale ayaa xerada ciidamada Danab ee Ligle ee ku taala caasimada duleedka dowladda Puntland ee Garowe ku wareejinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib waa waan dhex martay labada dhinac, taas oo ugu dambeyn dhalisay in odayaasha waanwaanta waday ay Garowe soo geliyaan taliya Jimcaale Jaamac Takar si loo dhammaystiro heshiiska. Madaxweyne Deni ayaa aqbalay in cabasho uu gudbistay Jimcaale, taas oo ah in lacago laga haysto ama laga xanibay loo fasaxo oo mushahar ciidan ah, wixii maanta ka dambeeyana uu yahay ciidamada dowladda Puntland. Ugu dambeyn, xog aanu ka helnay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ayaa sheegaya in xerada Ligle oo ku taala duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe oo uu gacanta uu ku hayay Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, uu Jimcaale ku wareejin doono halkaas iyo dowladda Puntland. Heshiiskii maalmahan socday ee weliba 13-ka oday ay ka dhexdhexaadanayeen ayaa ugu dambeyn guul iyo khayr iyo barwaaqo ku soo dhammaaday. Waxaa laga baaqsaday dagaal dhex mara dad walaala ah oo weliba ku wada sugan halkaas iyo caasimada dowladda Puntland. Waxaa laga baaqsaday dagaal lagu riiqmo, sababtoo ah xerada Ligle ciidamo ayaa ku sugan gaadiid dagaal haysta, halka afarta koonana ay ka fadhiyaan ciidamo lixaad leh oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaa laysku raacay inuu Jimcaale dafiro wixii ay u soo dhiibtay ama sixirkii looga soo dhiibay halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Jimcaale wuxuu yidhi: "Kuma jiro aniga baabkaas ee waan isdhiibay." Hase ahaatee, xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in xerada Ligle ee ku taalla duleedka Garowe, gacantana uu ku haya Jimcaale, lagu wareejin doono halkaas iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Isla dhinaca kalena, Jimcaale Jaamac Takar ayaa cabasho soo gudbistay. Lacago laga banadgareeyey oo laga xanibay oo fadlan kor u hay ah oo weliba mushaharaad iyo weliba gunooyin kale iyo lacago kale ayaa ka xaniban Jimcaale oo akoonada bangiga kaga xaniban, taas oo ay dowladda Puntland, waa sida hadalka uu u dhigaye, ay ka xanibtay, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni, in iyagana loo fasaxo. Marka loo fasaxo ee loo sii daayo, maanta wixii ka dambeeyana Jimcaale iyo ciidamadiisuna waxay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka ee dowladda Puntland. Isku soo wada dooduub, Jimcaale ayaa ku sugan hadeerto waqti xaadirkan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Odayaal ayaa maalmahan waanwaan ka dhex waday filada iyo Jimcaale, Jimcaale oo gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u soo galo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, kadib markii madaxtooyada Puntland ay sheegtay Jimcaale inta uu shaadhka ama direeska Villa Soomaaliya xilka ay u soo magacowday uu sito inuusan cag soo dhigi karin deegaanada dowladda Puntland. Hase ahaatee, waxay sheegeen odayaasha oo Jimcaale u tegey inuu arrinkaas uu ka tanaasulo, isaguna wuu ka aqbalay. Waxa uuna sheegay isaga iyo weliba ciidamadiisuba inay ka tirsan yihiin isla ciidamada dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, khilaafkii iyo dagaalkii laga cabsi qabay inuu ka dhex dhaco filada Garowe iyo weliba duleedka Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, ayaa gebi ahaanba khayr ku soo dhammaaday. Jimcaale waxa uu ku sugan yahay gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan oo weliba isu bedeli doono gacanka hadal ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidamada booliska.
Gudoomiye Abshirow ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, uu ka dambeeyo qalalaasaha ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyuhu wuxuu ku eedeeyey taliyuhu in uu lacago ka helay dalal shisheeye, isla markaana uu fidno ka wado gobolka, isaga oo weliba sidoo kale sheegay inuu ka dambeeyey ku dhawaaqista maamul looga dhawaaqayo magaalada Marka. Gudoomiye Abshirow ayaa sidoo kale ku baaqay in taliya ku-xigeenka xilka laga qaado lana horgeeyo maxkamadda cadaaladda si sharciga loo mariyo. Wuxuu intaas ku daray in maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Marka, halkaas oo uu weliba sheegay inuu hogaamin doono ciidamada ammaanka si wax looga qabto xaaladda ka jirta halkaas iyo magaalada Marka. Waa tahay, waa laba mas-uul oo sarsare, Cabdalla Cabdalla iyo weliba gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka oo lagu magacaabo isagana Abshirow ayaa dagaal ka dhex qarxay. Gudoomiyaha ayaa taliya ku-xigeenka ku eedeeyey maamul gacan ku rimisa oo uu sheegay in Marka laga hirgelinayo. Waxa uu sheegay in taliya Cabdalla Cabdalla dowlada shisheeye uu qandaraas lacaga ka soo qaatay. Waxa uu sheegay gudoomiye Abshirow in Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka, dhibaatada iyo qalalaasaha ka socota inuu isagu uu ka dambeeyo. Abshirow gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka codsaday in gacanta lagu dhigo, xilkana laga qaado, welibana lana soo taago sharciga si loogu qaado eedeymaha uu u soo jeediyey. Waxa uu sii raaciyey Abshirow in toddobaadkan soo socda uu tegi doono Marka, welibana hogaamin doono ciidamada ku sugan halkaas si uu u badbaadiyo deegaanka. Waa tahay, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maanta waxaa laysku eedeynayaa dowlado shisheeye ayuu wataa. Iyaga hadda kuwa kan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale, Turki iyo kuwo kale wataan, waxaabad moodaaba inay iyagu janno ay ku jiraan. Talo kuwa ay wataan ajaanib ma ah miya? Kuwan xataa Soomaalida diiday inay u cadaalad sameeyaan ee dowladihii kale ee Afrikaanka ka reebay ee weliba doonaya uun khayraadkeeda keliya, laakiin aan rabeen inay horumar ay gaadho, iyagu talow maxay yihiin? Waa tahay, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Gudoomiye Abshirow maanta waa hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, afkuu furtay. Isaga keliya ma aha, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ag taagnaa. Waa gudoomiye ku-xigeenkii dhammaa ee baarlamaanka, waa taliye ku-xigeenkii dhammaa ee booliska, waa nimankii maanta la doonaya inay dalkan ay jeheeyaan, welibana ay meel ku jeheeyaan. Sidaa daraaddeed, hase ahaatee, xaaladoodu halkii u xumed ayay maraysaa. Gudoomiye Abshirow waxa uu codsaday welibana laamaha ammaanka, saraakiisha sarsare iyo weliba madaxda sarsare ee dalka, waxa uu ka codsaday in arrintooda lasoo dhex galo inta xidhiya fadhaalo aysan kala dhicin, welibana uusan dhiigdaadan, in lasoo kala dhex galo oo weliba taliya Cabdalla Cabdalla lacagta uu soo qaatay iyo weliba dhibaatada uu wado in laga hortago oo weliba laga hor yimaado, loona sheego xaaladda uu wado inuu faraha uu kala baxo, haddii kalena inta xilka laga qaado in maxkamadda lasoo taago, kadibna lagu qaado eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaas oo ah inuu ka dambeeyo falalka qalalaasaha ee weliba ka socda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dalka Masar, Qaahira. Sarkaalka halkan idinka muuqda waxa uu ka mid yahay saraakiil ay kal hore dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay halkaas iyo Masar, gaar ahaan caasimadda magaalada Qaahira. Allaha u naxariisto, wuu dhintay, wuuna geeriyooday, laakiin si silica oo arxan darro ah ayaa loo diray. Sarkaalka halkan idinka muuqda cid shisheeye ah ama cadow shisheeye ama Masaari ma aysan dilin, laakiinse waxaa dilay wiilal Soomaaliyeed oo ay meesha ay ku wada jireen, iyada oo fasax lagu maqan yahay sida caadada ah. Sabtida iyo Axadda iyo maalmaha kale qaybo ka mida fasax ayaa la galaa, xataa maalmaha Jimcaha marmarka qaar fasax ayaa la siiya ciidamada, iyaga oo weliba isbooqbooqanaya. Haddaba saddex nin ayay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Masar gacanta ay ku dhigeen. Saddexda nin oo saaxiiba ahaa ayaa la sheegay inay aadeen meel raysla ah, ay timaha soo jarteen, soo baashaaleen, kadibna ay sarkaalkan hoygii uu deganaa ugu yimaadeen. Kadib maxaa dhacay? In inta la qabto si arxan daran loo dilo, madaxa laga garaaco bir, wax walba qoorta lagala dhaco, ilaa uu markii dambe miyir beelay, welibana uu sidaas uu ku geeriyooday. Lama oga sababta ay u dileen, lama oga waxa ka dambeeya, laakiin ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Masar ayaa gacanta ku haya saddexdii nin iyo weliba dhallinyaradii kale ee xaafadaha deganeed ee ka agdhoweed gacanta ayaa lagu dhigay. Weli baaritaan ayaa socda. Soomaalidu ma dad habaaranba yaa soo inkaale? Meel kasta iyagaa isku diraya, iyagaa aakhire isu diraya, iyagaa hoos isu dhigaya.
Macnaha wax aan ku tilmaamo ilaa iyo hadeerta ma garanayo. Meel kasta qabiil bay la taagan yihiin. 2026-ka ayaa la maraya. War qabiil goorma ayaa laga tegey? Meel walba qabiil ayaa ragaadiyey oo weliba ina rogay.